Shirweynihii labaad ee xisbiga mucaaradka ee Wadani ayaa si rasmi ah uga furmay magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer. Madasha furitaanka shirka waxaa ku sugnaa oo kasoo qayb galay hogaanka sare ee xisbiga Wadani, siyaasiyiin ka kala socda xisbiyada UCID iyo Wadani iyo marti sharaf kale. Waxaa warkan soo diray wariyaheena nooga soo warrama magaalada Burco, Yaasiin Dhagacade.
Halkani waa Hotel Cafi ee magaalada Burco. Waxaa maanta si rasmi ah uga daahfurmay shirweynaha labaad ee xisbiga mucaaridka ah ee Wadani. Shirweynahan uu qabsanayo xisbiga Wadani ayaa waxaa sanadkan martigelisay magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer. Shirweynaha xisbiga mucaaridka ah ee Wadani ayaa waxaa goobjoog ahaa badiba mas-uuliyiinta ugu sarsareysa xisbiga Wadani, xubno ka socda xisbiyada Kulmiye iyo UCID, madaxweynaha maamulka Khaatumo iyo marti sharaf kale. Ugu horeyn waxaa halkaasi hadalka iskaga dambeeyey mas-uuliyiintii halkaasi goobjoogga ahayd.
Aan wada shaqaynaynay intii hawshani socotay xarunta oo uu hogaaminaya xogayaha guud. Waxaa kale oo aan iyagana u mahadnaqayaa guddidii tusmaynta iyo qabanqaabada ee muddadii hawshu socotay iyaguna mar kasta garabkayga taagnaa oo odayaal hoggaanka ka mida ahaa, iyagana aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa.
Xisbigu inuu isku duub, waxaan soo jeedinayaa oo fariintaydu tahay xisbigu inuu isku duubnaado oo uu xisbigu midaysnaado oo hayaanka dheer ee soo socda iyo u diyaargarowga doorashooyinka loo sinaado. Waxaan hambalyaynayaa xubnaha golaha dhexe iyo shirkeenna maanta. Shirkeenna waxaa laga sugayaa, shirkeenna maanta Somaliland waxay ka sugaysaa wax weyn. Waxaan rajaynayaa inuu shirkeenna ka soo baxo wax lagu tanaado.
Guddoomiyaha, hoggaanka, guddiga fulinta, xubnaha golaha xisbiga Waddani iyo marti sharafta, maadaama aan maxay ahay, waa kii Barkhaday sheegay, maadaamaan Burco ka soo jeedo, waxaan leeyahay ku soo dhowaada.
Shirkeennan inuu hadilmaya muxuu ahaa ka soo baxo oo aynu hore ugu soconno sidii waddanka maanta sida loo sheegay dhibaatooyinka faraha badan ee uu wajahayo wax uga qaban lahayn, aynu ku sinti lahayn aragtida Waddani ee horumarka iyo midnimada iyo walaalaanshaha waddanka hadilmaya ku sunta.
Ilaa intii aanu wadahadalka la gallay dowladda Somaliland, xisbiga Waddani madaxdiisu mar walba taageeray la garab taagnayd wadahadalka iyo heshiisyada la galay. Aad iyo aad bay u mahadsan yihiin. Waa arrin aanan ilaaweynin, waa abaalay noo galeen aanu mar walba xusuusnaanayn.
Shirkiinna golaha dhexe ee labaad ee ku qabsateen maanta halkan xaruntan gobolka Togdheer, aad iyo aad baan idinku hambalyaynayaa. Waanaanu idinkala soo qayb gallay, waanaanu idinku faraxsannahay inaad shirkiinnii halkan ku qabsataan.
Runtii xusbiyada qaranka, saddexda xusbi qaran, maadaama ay noqdeen sallaankii siyaasadda laga soo koray, waxaa looga baahan yahay in ay noqdaan iyana.
Ugu dambeyn waxaa soo afmeeray madasha shirkani guddoomiyaha xisbiga mucaaridka ah ee Wadani, Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, oo halkaasi ka jeediyey khudbad soo wada jeedisay quluubta taageerayaashii madasha ku sugnayd ee xisbiga Wadani.
Togdheer wuxuu ka mid yahay gobollada lafdhabarta u ah taageerada xisbiga Waddani. Walaalayaal, xaaladda dalkeenna maanta ku jiro waa mid werwer iyo cabsi badan leh. Haddaad eegto siyaasadda arrimaha gudaha, arrimaha dibadda, arrimaha dhaqaalaha, arrimaha cadaaladda, arrimaha xuquuqul insaanka iyo madax bannaanida saxaafadda, arrimaha doorashooyinka iyo dimuquraadiyadda, waxaa kuu soo baxayaa in muddadii xilkani dowladdani haysay aynu hoos u soconno oo aynaan kor u socon. Maanta shacbiga Somaliland rajo kama qabaan in mashkiladaha waaweyn ee hor yaalla inuu Madaxweyne Muuse wax ka qabto.
Shirweynahan labaad ee xisbiga Wadani ayaa la filayaa inuu maalinta beri ah soo gabagaboobo. Yaasiin Dhagacade, RTN TV, magaalada Burco.